Maalin dhexdaasaan maktabad halkaas anoo kutubka gadanaya, nin maasha Allah muxuu dhalinyaro kula dardaarmaya, uu leeyahay, khayr Allaha siiye, naag wax taqaana ha isku guursanina. Hadalkii waa ka naxay runtii marka u horreysay. Kadibaan bal horta galaas aan anigu daruus siinaya inta wareystaan waxaan iri, bal daily lifekaaga hebloy bal iiga hadal, hebloy iiga hadal, hebloy iiga hadal. Waa kacaa, markaan kaco subaxdii salaada markaan dukado waa ku noqdaa. Marka waxay ii sheegtay inay guriga waxba ka qabanin oo Maama Mary ee wax walba dharkeeda loo feereeyo, tii aan waxaysanin bes inay adeegto, ama gabadha bannaanka laga keeno reerka loo keeno bes inay adeegto. Marka ninkaas gardarro ma saari karo, marna gardarro waa saaray, markuma saari karo. Gabdhihii haddaan hooyooyin nahay ma tarbiyayno. Waa la aroosaa berri, si wax loo kariyaa ma taqaano, sida loola macaamulotama ma taqaano. Ayadoo dhan waxaad u qabtaa bahluul. Bahluul ma taqaanin? Waxaan caqli lahayn oo faaruq ah yaa ka dhiga hooyadii. Hadday subaxdii naakac, naaweelka dhaq, war wadaadkaaga inay naagta maxay ta booyaasadaa wax u karinin. Fitna taasaa kuugu filan. Berri waa layla aroosana, aad halkaas maseer iyo balaayo ula soo taagan tahay, maxaa la iila aroosaana leedahay. Waxaa macnaa aan taa u leeyahay waxay tahay, gabdho badana waxay dhaheen, anigu ninkayga xumeynta u xumeeya, gabadhi guriga joogto ila guursaday. Ayadaa kaa fiican, saa waa kacee, waa nadiifina, ayadiyaa kusii daysay, cuntadii ay u geynaysaa, dharkiisii ay laalaabaysaa, waa feereynaysaa. Adi muxuu kuu qabaa marka? Ilmihii ay u hagaajinaysaa. Maxaa tahay marka adiga? Sawir meel lasoo keenay. Subxaana Allah, xaquuqaa leedahay, kuma lihi xaquuq ma lihi, xaquuqaa leedahay, laakiin isxilqaan oo xisho. Qabiilka wuxuu noo noqday caqiida. Si kastay Qur'aan u taqaana gabadhii, si kastuu ninka Qur'aan yaqaana, ilaa man raxima Allah, waa hor ordaya bababababa, reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan nahay. Qaaraaba ku dhahayba Ilaahay reer hebel. War reer Bani Israa'iil maxaan dhaannaa oo dhahayeen Ilaahay maba cadaabayaba. Soomaalida qaar haddaa wareysatay, reer hebel haddaan nahay jannadii hal xaba ma naga haraysaa lagu dhehe. Fitnoo dhan, qaaran aruuris, qashinoo dhan, fitno. Laba reeraa isku duulaayo, dumaraa dax socda, fitno dhan. Reer Bani Israa'iil waxay la baaba'een waxay ahayd fitnatu nisaa. Soomaalina waxay la baaba'ayso waa fitnatu nisaa. Ilaahay aan ka cabsanno oon Ilaahay u noqonno oon dadkii macnaa guryihii carruurta ku tarbiyayno. Carruurta aan haynana badankood 80% waa vacuum guriga dhex fadhiya, laa naftiisuun ka warqabin, laa asaan iska warqabin. Calooshay u buuxisay, dugsigay geysay, waa ka keentay, qur-aanay ku qasabtay, wax kale ay tarbiyaysay ma laha. Baaraka Allah fiikum. Maxaa idin daaray? Wax bar, inuu ehel leeyahay bar, in aabbaha uu leeyahay bar, in mas-uul laga dhiga bar. Gabadhii sidoo kaleente. Maalin dhexdaasaan maktabad halkaas anoo kutubka gadanaya, nin maasha Allah muxuu dhalinyaro kula dardaarmaya, uu leeyahay, khayr Allaha siiye, naag wax taqaana ha isku guursanina. Hadalkii waa ka naxay runtii marka u horreysay. Kadibaan bal horta galaas aan anigu daruus siinaya inta wareystaan waxaan iri, bal daily lifekaaga hebloy bal iiga hadal, hebloy iiga hadal, hebloy iiga hadal. Waa kacaa, markaan kaco subaxdii salaada markaan dukado waa ku noqdaa. Marka waxay ii sheegtay inay guriga waxba ka qabanin oo Maama Mary ee wax walba dharkeeda loo feereeyo, tii aan waxaysanin bes inay adeegto, ama gabadha bannaanka laga keeno reerka loo keeno bes inay adeegto. Marka ninkaas gardarro ma saari karo, marna gardarro waa saaray, markuma saari karo. Gabdhihii haddaan hooyooyin nahay ma tarbiyayno. Waa la aroosaa berri, si wax loo kariyaa ma taqaano, sida loola macaamulotama ma taqaano. Ayadoo dhan waxaad u qabtaa bahluul. Bahluul ma taqaanin? Waxaan caqli lahayn oo faaruq ah yaa ka dhiga hooyadii. Hadday subaxdii naakac, naaweelka dhaq. War markii annaga aan yar yarayn afarta macnaa saqda dhexa inta nala kiciyo, ama macnaa salaada subaxoo ka dhiman taha 2 saac 3 saac ayaa canjeero dub, deyrka xaaq, biyaha rushay, kan iskoolaa la aadi jira waagaas. Iskoolka shaqaday maaha habarta ku leedahay. Marka adigii ayaa tacliintii himma u qaadaysaa, waxaan iska dhamay, iska dhamay, saa iskoolkii u aadid. Waagii markoo baryo salaaddii aad dukatay, hawshii guriga waa dhamaysay, quraacdii aad karisay, wixii waa kala hagaajisay. Ilaaha idinku dhaarshee, hadda hooyadii wax ma kariso, gabadhiina wax ma kariso, leanna hooyadiina waa jiiftaa, gabadhiina adee kagu dayana qud waa tahay. Qaadir Ilaahay, adigii kac.
Oo inaa kacdo, war wadaadkaaga inay naagta maxay ta booyaasadaa wax u karinin. Fitna taasaa kuugu filan. Berri waa layla aroosana, aad halkaas maseer iyo balaayo ula soo taagan tahay, maxaa la iila aroosaana leedahay? Waxaa macnaa aan taa u leeyahay waxay tahay, gabdho badana waxay dhaheen, anigu ninkayga xumeynta u xumeeya, gabadhi guriga joogto ila guursaday, ayadaa kaa fiican, saa waa kacee, waa nadiifina, ayadiyaa kusii daysay, cuntadii ay u geynaysaa, dharkiisii ay laalaabaysaa, waa feereynaysaa. Adi muxuu kuu qabaa marka? Ilmihii ay u hagaajinaysaa. Maxaa tahay marka adiga? Sawir meel lasoo keenay. Subxaana Allah, xaquuqaa leedahay, kuma lihi xaquuq ma lihi, xaquuqaa leedahay, laakiin isxilqaan oo xisho. Bal Ilaahan kugu dhaariya, naag ayadoo jiifta ninkeeda intuu ka baxay, haddana ayadoo jiifta usoo noqonayo. Xasbuna Allah. Marka qaarkoodna ku dhahay stressa ihaayo. Fidnada marka waxaan uga badbaadi karnaa waxay tahay, qoysaska waxaa loo badbaadi kara, gabdhihii waa idiin sheegeen, aan u noqono Ilaahay subxaana wa tacaala. Fanfiruu ila Allah, Ilaahay aan u noqono.